Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Baydhaba. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa leema ogii, wuxuu ku shallaysta male.
Lafta Gareen oo Baydhabo ka soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damuul Jadiid. Shirkii dibishsiinta Koonfur Galbeed oo lagu kala adkaaday. Lafta Gareen oo sanad kale sii hogaamin doona Koonfur Galbeed, iyo wararkii ugu dambeeyey mucaaradku abaabul dagaal ka wada magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Lafta Gareen ayaa Baydhabo ka soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damuul Jadiid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa jooko siyaasadeed oo cajiiba la ciyaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiid, kadib markii uu kasoo eriyey magaalada Baydhaba Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, iyagoo aan wax tala ah gacanta ku haynin. Qorshahoodii la gedinta Lafta Gareenna uu fashilmay. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah khasaaradii ugu weyneyd ee soo gaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Lafta Gareen ayaa ka saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicyo waaweyn oo laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed, islamar ahaantaasna waxa uu ka diiday qorasho ay wateen villada oo la xiriirtay in lacag uu qaato una banneeyo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa si cad uu sheegay in uusan u baahnayn wax lacaga iyo in ayuusan dooneynin in Koonfur Galbeed gacanta u galo caloosho shaqeysayaal, isagoo sheegay in uu ku joogo Baydhaba taageerada iyo awoodda shacabka, aysanna jirin cid ka hor istaagi kartaa in sanadka u harsan uu sii dhammaysto. Lafta Gareen ayaana kasoo eryaday magaalada Baydhaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyagoo aan wax talaa gacanta ku haynin, islamarkaana ay uga dhammaatay magaaladaas iyo kasii arrimintooda. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah Damul Jadiid ka diiday qorasho ay usoo bandhigeen oo ahaa in uu dhammaysto halka sane ee u harsan, islamarkaana uu faaruujiyo kursiga marka uu dhammaysto muddo xileedkaasi. Balse Laftagareen ayaa sheegay in iyaga rabitaankooda uusan sameyneynin, bal uu ka shaqeynayo rabitaanka reer Koonfur Galbeed iyo shacabkooda. Tani ayaa ka dhigan in Lafta Gareen uu si weyn uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, islamar ahaantaasna damacii ee Damuul Jadiid ee ku aadanaa rididda Lafta Gareen oo hadda kusoo dhammaaday fashil iyo garanwaa siyaasadeed oo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jira in Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa Baydhaba dhowr jeer oo kala duwan uu sameeyey isku dayo iyo abaabul xoogan oo ka dhana Lafta Gareen iyo ka siyaarimintiisa Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu abaabulay ciidamo mucaaradka ay leeyihiin oo uu hubeeyey, taas oo la sheegay inay ahayd qorasho uu ku doonayay mar kale isku dhac uu dhaco, si haddana markaas dowladdu ay awood ciidan ugu farageliso Baydhaba. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa taasi ka baaqsaday oo uusan qaadin tallaabo dhiig mar kale ugu daato magaalada Baydhaba. Damuul Jadiid ayaa iyadu qorshahoodu waxa uu ahaa in ay doonayeen inay kala waaciyaan Lafta Gareen iyo sidoo kale shacabka deegaanadaasi, balse ay ugu dambeyn ku fashilmeen kadib markii ay la kulmeen awoodda Lafta Gareen, taageerada uu ka haysto shacabkiisa iyo sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed oo markan u muuqata in weji kale ay yeelatay. Kooxda maamulka ee Damuul Jadiidna Muqdisho ayay kusoo laabteen mar kale, iyagoo ku guuldareysay qorshahoodii Baydhaba iyo kala daadinta muddo kororsiga Lafta Gareen. Shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ayaa hadda lagu kala adkaaday, waxayna wararkan helayno ay muujinayaan in Lafta Gareen uu ku adkeystay go'aankiisa ah in la tixgeliyo muddo kororsiga baarlamaanka ay hore ugu sameeyeen iyo in la joojiyo faragelinta adag ee lagu hayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeedna wuxuu hadda u muuqdaa inuu ku gardhigtay Lafta Gareen, mucaaradkiina ay garowsho ka bixiyeen dhibaatooyinkii ay hore u geysteen, iyagoo markana ku qancay in Laftagareen uu sii maamulo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in shirkaas uu noqon doono mid Laftagareen ugu heelin doona inuu sii hogaamiyo maamulka, halka ay suuragal ahayn in dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed ay waayaan Laftagareen, maadaama waxqabadkiisa iyo muddada uu joogay aysan ahayn kuwa isku dhigma. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay leeyihiin shirka dib u heshiisiinta ee Baydhabo ka socda ayaa qarka u saaran in hadda uu fashilo marka la eego qodobada qaar ee laisku hayo iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Waxaa soo xirmay qeybtii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaas oo la isugu keenay madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda oo doonayay in doorasho la qabto. Gogosha shirka waxaa fadhiyey madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa lagu heshiiyey in kulanka laba qeyb loo kala qaado. Qeybta hore oo hadda lasoo xiray kulamadii ayaa la isku raacay in xaalmarin iyo boogadhigis lagu sameeyo dhibaatooyinkii ka dhashay shaqaaqadii ka dhalatay markii uu muddo xileedka Laftagareen dhammaaday. Waxaa ka mid ah in la cafiyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay dagaalka ee jirtay dhinaca mucaaradka, loona soo celiyo darajooyinkoodii, ayuu yidhi qof si dhow ula socda shirkan oo la hadlay dhanka wararka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla go'aamiyeen in la bixiyo magta dadkii dhintay, lana dhayo dhaawacyadii iyo in la dayactiro gurigii shaqaaqada ka dhacday ee uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti. Durba waxaa la qaaday qaar ka mid ah tallaabooyinka, sida warqad uu Laftagareen uu soo saaray oo uu ku shaaciyey in uu ku cafiyey askartii dagaalka ka qayb qaadatay ayaa lagu shaaciyey bagga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qeybta kale ayaa loo ballamay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabto safarro dibadda ah oo bishan Janaayo dhammaadkeeda ugu baxayo dalal kala duwan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Wejiga labaad ayaa ku saabsan in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca ay noqonayso doorashada madaxweynenimada iyo qaabka loo wajahayo. Waa qodobka ugu adag uguna xasaasiyadda badan, lagana filayo in isjiid badan si lamid a ay ka dhalan doonto, taasoo hadda laleeyahay Laftagareen uu diyaar garoobay. Waxayna middan muujinaysaa in si beenbeen Laftagareen uu ku dhammeysanayo muddada sanadka ah ee ugu harsan muddo xileedkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa sanad kale sii hogaami doona Koonfur Galbeed, maadaama ay bilooyin kale qaadanayaan issoo laabashada gogasha Koonfur Galbeed taalla iyo in mar kale dib arrintaas loo xaliyo. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in mucaaradka ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana Laftagareen, maadaama ay ku fashilmeen qorshahoodii ahaa in ay baajiyaan muddo kororsiga Laftagareen, hase yeeshee villada iyo Aadan Madoobe ay ku guuldareyseen qorshahaasi. Waxaana hadda socda dhaqaaqyo xoogan ay ku doonayaan in Laftagareen mar kale ay hujuum military ku dayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.